Odayaal, war degdega. Guud ahaan dalka Turkiga waxaa ka jira in banaanbaxyo lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, dowladda Israa'iil ay ku xasuuqayso markaasi walaalaha muslimiinta ah ee dalka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, oo in dhoweydba ka socotay duqeyn markaasi cirka ah. Ayaa waxaa guud ahaan si gaara masaajidada waaweyn ee dalka Turkiga guud ahaan maanta oo Jimco ahayd lagaga hadlayay taageeridda iyo sidoo kale in loo duceeyo walaalaha muslimiinta ah ee lagu xasuuqayo gudaha dalka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Waxaa jira isku soo baxyo lagu taageerayo dhibaatada loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo sidoo kale magaalooyinka kaleba, in si weyn looga xuseeyo loona duceynayo dadkaasi reer Falastiin. Dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga, tiraba dhowr jeer ayuu si adag uga hadlay qadiyadda Falastiiniyiinta, isagoo sheegay in loo baahan yahay si wadaxaajood nabdoon loo gaadho in dowladda Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Falastiiniyiintuba ay miiska wadaxaajoodka ay yimaadaan. Waxaa jira wadamo fara badan oo reer galbeeda oo dhabarka kasoo riixaya dowladda Israa'iil. Waan la soconay, dhowaan waxaa jirtay in dhirbaxo kulul ay markaasi ururka Xamaas ay duqeymo kaga geysatay Israa'iil meelo ka mid ah. Ugu dambeyntii, waxaan u rajeynaya walaalaheena Falastiiniyiinta in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan dib usoo gelin doona. Muuqaalkana sii shargaraya. Guud ahaan dalka Turkigana maanta oo Jimco ahayd waxaa si weyn looga duceeyey masaajidada in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado dadka reer Falastiin.
على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني.